Salaamullaahi calaykum akhyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Barrow Show. Ku soo dhowaada mar kale iyo warar ku saabsan gobolka dhexe oo xasaasi ah oo aan xilligan idinla socodsiin doono. Qodobadaan idin hayana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa casuumaad u diray dowlado fara badan oo ka soo jeeda dunida Islaamka, xilli uu si weyn uga soo hor jeedo tallaabooyinka maanta ay qaadeen waddamo reer galbeed ah oo ay ku aqoonsanayaan dowladda Falastiin. Haddaba maxay tahay sababaha dowlado gaara oo ay ku jiraan Sacuudi Arabiya iyo Turkiga uu u doortay Trump? Maxayse tahay ajandayaasha waaweyn ee la hordhigi doono? Trump waxa uu ku cadaadin doonaa dowladahan inay ka laabtaan dadaaladooda diblomaasiyadda ee la xidhiidha in dowladda Falastiin aqoonsi buuxa oo rasmiya ay hesho, xilli Israa'iil caawa hanjabaad xoogla ay ka soo baxeen. Maxaa dowladda Qatar si gaar ah loogu calaamadeeyey in dalka Maraykanka arrintan ay kala shaqayso, iyadoo durbaba dowladaha Trump uu raadinayo inuu kulanka gaarkaa la yeesho uu casuumaad u diro? Dowladahan waxaa loola dhaqmi doonaa sidii kuwii Afrikaanka ahaa ee lagu casuumay Aqalka Cad, xilli Maraykanka Trump uu ka soo xushay dhowr dowladood oo keliya xilligaasi. Warbixin dhinacyo kala duwan taabanaysa oo arrimahaasi ku saabsan oo majalladda Axios ee Maraykanka ka soo baxda ay qortay ayaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijkan haddii uu Rabi saamaxo. Intaa waxaa raaci doona madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ka hadlay xilliga rasmiga ah ee waddankiisu uu aqoonsiga buuxa siin doono dowladda Falastiin, laakiin waxa uu ku xiray shardi lama filaana, taas oo walaac gelisay qaar ka mid ah dowladaha Carabta ee arrintan u ololeynayay. Dalka Faransiiska ayaa ka mid ahaa waddamada sida gaarka uga shaqaynayay in dowladda Falastiin la aqoonsado oo Israa'il iyo Falastiin oo laba dowladood ah ay Bariga Dhexe ku wada yaallaan, si xasillooni amni iyo geeddi-socod nabadeed oo dhammaystiran loo gaaro. Hase ahaatee, tallaabada cusub oo Faransiiska ka soo baxday ayaa durbaba abuurtay walaac kale oo hor leh. Haddaba Baris maxay tahay shuruudaha ay soo bandhigayaan xilligan, xilli dowladihii ay arrintan ka dhaadhiciyeen qaarkood ay si rasmi ah u aqoonsadeen dowladda Falastiin? Mase waxaa taabatay hanjabaadda ka soo baxday ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo durbaba la dareemayo culayska qaar ka mida waddamada ay ku leedahay arrintan? Barnaamijka ayaan ku eegi doonnaa innagoo meelo kala duwan ka istaagi doonno damaca Faransiiska, hanjabaadda Israa'iil iyo weliba quudarraynta Carabta iyo waxa mustaqbalka gobolka Bariga Dhexe uu noqon doono. Dowladda la yidhaahdo Isutagga Imaaraadka Carabtana waxay markii ugu horraysa caawa tafaasiil ka bixisay aragtideeda diblomaasi ee diiwaanka boqortooyada uu ka qabo aqoonsiga dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin, kadib markii maanta saddex dowlad oo reer galbeed ah oo quwaddoodu sarrayso ay si weyn arrintan ugu dhawaaqeen. Haddaba hadalka ay soo jeedisa dowladda Imaaraadka ma loo fasiri karayaa in dowladahaasi tallaabooyinka ay qaadeen si yadidiila leh ay u soo dhowaynayaan, mase weli lug ayaa u laaban oo waxay u baahan tahay jawaabo kale oo dheeraada inay soo baxaan? Soo dhowaada akhyaarta nala socota. Waa 21-ka bisha Sebtembar sannadka 2025. Waxaan ahay Cabdicasiis Barrow. YouTube channelka aad daawanaysaanna waa Cabdilcasiis Barrow. Subscribe saara oo share gareeya muuqaalkan. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa qorshaynaya in uu la kulmo madax kala duwan oo ka socota caalamka, kuwaasi oo cadaadis ku haya Israa'il, islamarkaana ka shaqaynaya sidii loo hirgeli lahaa dowlad Falastiiniyiintu ay aqoonsan yihiin. Arrintan oo ay si weyn uga soo horjeeda dowladda Maraykanka ayaa hadda waxay u muuqataa qaar ka mida dowladaha Bariga Dhexe in ay wajahayaan cadaadis xooggan. Trump ayaa dowladaha uu hadda u yeedhay, casuumaadana la leeyahay waa loo diray, waxaa ka mid ah kuwa si weyn olog iyo weliba saaxiib istaraatiiji ah laha dalka Maraykanka, xilli xiisadda gobolka Bariga Dhexe ay aad u sii kordhayso. Dowladaha waxaa ka mid ah kuwa maalmihii ugu dambeeyey diiwaanka ama bogagga hore ee warbaahinta qabsaday kadib tallaabooyin militari oo reer galbeedku aanay oggolayn dhinac kale ay u qaadeen dowladahaasi.
Haddaba majalladda lagu magacaabo Axios ee ka soo baxa dalka Maraykanka waxay leedahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa qorsheynaya in uu qabto shir heerkiisa uu sarreeyo, uu la yeesho madax ka socota dhowr waddan oo Carbeed iyo kuwa Islaam ah, si looga hadlo sidii loo joojin lahaa dagaalka ka soconaya magaalada go'doonsan ee Gaza. Shirkaasi waxaa lagu wadaa in uu dhaco Arbacada 2:30 duhurnimo xilliga New York, goortaas oo uu socdo shirka guud ee Qaramada Midoobay. Hase haatee Maraykanku markan waxa uu iibinayaa ajandooyin kala duwan. Haddaba dowladahaasi maxaa ka mid ah sida majalladdu ay sheegtay? Wararka ayaa sheegaya in dalalka casuumaadda loo diray ay ka mid yihiin waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, Boqortooyada Sacuudiga, Boqortooyada Qatar, dowladda Carbeed ee Masar, dalka Urdun iyo weliba dalka Turkiga, iyadoo dhammaan boqorrada waddamadaasi matalaya iyo madaxweynayaasha kala duwan ay Trump hor fadhiisan doonaan, kalana sheekaysan doonaan dagaalada gobolka Bariga Dhexe ka taagan iyo xiisadan sii kululaanaysa. Majalladdu sidoo kale waxay leedahay isla maalintaas Trump ayaa shir kale la qaadan doona madaxda dalalka Khaliijka ee kala ah Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar, Cumaan, Baxrayn iyo Kuweyt. Shirkaasi oo noqonaya kii labaad uu la yeesho in intuu diiradda saari doono walaaca ku saabsan weerarka Israa'iil ay ku beegsatay saraakiil ka tirsan dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta Falastiiniyiinta ee ku sugnaa magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar. Shirka ayaa ku soo beegmay ka hor booqashada uu ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu ku tegi doono Aqalka Cad 29-ka bisha Sebteembar, kaasi oo si maamuus leh uu Trump u casuumay, iyo weliba iyadoo ay socdaan aqoonsiyo badan oo reer galbeedku ay siinayaan dowladda Falastiin, taasoo Israa'iil ay si weyn uga soo horjeedo. Waxay sidoo kale arrintani ku soo aadaysaa iyadoo hanjabaadaha Israa'iil ka imaanaya ee ku saabsan in ay ku darsan doonto Daanta Galbeed ee dhulka kulaala webiga Urdun ee Israa'iil dhinaceeda, taas oo waddamada Carabtu ay hadda si weyn walaac uga muujinayaan. Wararka ayaa intaa ku daraya in madaxda Carabtu ay doonayaan inay ku cadaadiyaan Trump inuu riixo Netanyahu, islamarkaana uu joojiyo dagaalada ka soconaya magaalada go'doonsan, iyo weliba inuu ka fogaado qorshaha uu ku doonayo in lagu daro dhulka Falastiin deegaanada hadda uu gacanta ku hayo ee uu horey uga qaatay Falastiiniyiinta. Hase haatee xulashada dowladahan ayaa ku soo beegmaysa xilli si weyn dunida Islaamka aad looga hadalhayo arrinta Falastiin oo mar kale miiska soo fuushay. Lama oga Trump in waddamadan uu ku cadaadin doono joojinta tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee ka dhana Israa'iil, iyo weliba inuu si toosa ula shaqayn doono, islamarkaana uu meesha la imaan doono tallaabooyin dhexdhexaada, taas oo aysan u badnayn sida khubaradu ay tilmaamayaan. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa markii ugu horraysa ka hadashay tallaabooyinka lagu aqoonsanayo dowladda Falastiin, taasi oo ay qaadeen dowlado waaweyn oo ay ka mid yihiin Ingiriiska, Austraaliya iyo waddanka Kanada. Hase haatee tallaabadan cusub ayaa dadka qaar ku tilmaamayaan inay tahay mid yodadeele iyo soo dhowayn leh. Hadalka Imaaraadka ayaase u baahan fasiraad kale oo dheeraada sida khubaradu ay ku doodayaan. Telefishinka Sky News Arabic ee laga leeyahay waddanka Imaaraadka ayaa caawa qoray in la taliyaha diblomaasiyadeed ee madaxweynaha Imaaraadka Carabta, Dr Anwar Qarqaash, uu sheegay in aqoonsiga dowladda Falastiin uu yahay tallaabo istaraatiiji ah oo xoojinaysa xal laba dowladood, islamarkaana sharciyaynaysa xuquuqda qaran ee shacabka Falastiiniyiinta, sida uu tilmaamay. Qarqaash ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa X ku yidhi: Aniga innagoo u sii diyaargaroobayna wareeg muhiima oo ku saabsan aqoonsiga dowladda Falastiin ku dhici doona ama lagu jiro shirka guud ee Qaramada Midoobay inta uu soconayo, waxaan garawsannay in aqoonsigaasi uu fursad u yahay soo noolaynta wadahadallada siyaasadeed iyo ka hortagga iskuday kasta oo lagu sharciyaynayo gumaysi iyo weliba in lagu xaqiijiyo, buu yidhi, hal dowlad oo dhinac keliya ka raran. Wuxuu intaa ku daray in aragtida laba dal ay tahay xalka ugu habboon ee lagu gaari karo nabad waarta oo ka fogaanshiyaha, baa layidhi, iyo weliba mashruucyada burburinta ah oo ay hadda Israa'iil ku howlan tahay. Tallaabadan diblomaasiyadeed ayaa ku soo beegmaysa iyadoo dhowr dal oo reer galbeed ah ay bilaabeen inay si rasmi ah u aqoonsadaan dowladda Falastiin.
Waddamada Austraaliya, Kanada iyo Britain ayaa Axadda ku dhawaaqay aqoonsiga, halka Faransiiska iyo 10 dal oo kale ay qorshaynayaan inay si wada jira u sameeyaan Isniinta soo socota, xilli madaxda caalamku ay si weyn ugu kulmi doonaan magaalada New York iyo shirka Qaramada Midoobay. Tallaabooyinka isdabajoogga ah ayaa loo arkaa kuwa xoojinaya dadaalada caalamiga ah ee lagu doonayo in lagu dhiso xal laba dowladooda iyo laba dal oo isbarbar yaalla, taasi oo la rumaysan yahay inay tahay jidka keliya ee lagu xallin karo nabad iyo cadaalad waarta oo ka dhasha gobolka Bariga Dhexe. Hadalkan ka soo baxay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa dadka qaar ku tilmaamayaan inuu yahay kii ugu horreeya ee lagu qoray lahjad adag, taasoo Israa'iil loogu yeeray gumaysi, sida Anwar Qarqaash uu hadalkiisan u dhigay. Madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku dhawaaqay in waddankiisa Isniinta soo socota uu aqoonsan doono dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan oo caasimadeeduna ay noqonayso Qudusta Bari, taasoo waddamada Islaamka guud ahaanba ay si weyn u soo dhowaynayaan. Laakiin arrinta kale oo naxdinta leh waxay tahay markii madaxweyne Macron uu ku dhawaaqay in arrimaha qaar ay suuragal tahay in shuruudo lagu xidho, sida oggolaashiyaha safaarad Baris ay ka furtaan Falastiiniyiinta, tan uu dowladaha Carabta qaarkood ay ku tilmaamayaan aqoonsi dhinac ka jiisaya oo dowladda Faransiisku ay bixinayso. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa shaaca ka qaaday in dalkiisa uu ku dhawaaqi doono aqoonsiga rasmiga ah ee dowladda Falastiin maalinta Isniinta ah, balse waxa uu caddeeyey sii daynta la haystayaasha ay kooxaha Falastiiniyiinta gacanta ku hayaan ay tahay shuruud cad ka hor inta aan la furin safaaradda Faransiiska ee magaalada Baris ay ku yeelanayaan. Madaxweynaha Faransiiska oo waraysi siinaya shabakadda CBS ee Maraykanka ayaa yidhi: "Sii daynta la haystayaashu waa shuruud ku cad ka hor inta aynan furan safaaradda. Tani waa qaybta ugu horraysa ee shuruudaha iyo weliba dadaalada aynu ku xidhayno geedi socodka nabadda. Aqoonsiga dowladnimada Falastiin waxaynu ku dhawaaqi doonnaa 22-ka bishan," ayuu u sheegay waraysigan uu bixinaya madaxweynaha Faransiiska. Macron ayaa intaasi ku daray in uusan ka jawaabin rajada Xamaas ee ku aadan, buu yidhi, burburinta Israa'il, balse uu aaminsan yahay in ay jiraan Falastiin badan oo xaq u leh qarannimo. Waxay rabaan dal, waxay rabaan ummad, waxa ay rabaan in ay ku qasbanaadaan ka hoosbixitaanka gacanta kooxahan aynu hadda u arkayna khatarta weyn, ayuu ku yidhi waraysigiisa. Madaxweynaha Faransiiska waxa uu si cad u dhaliilay siyaasadda militari ee ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ee ku socota magaalada godoonsan, isagoo ku tilmaamay guul militari oo keliya sababta waxa ay dileen, buu yidhi, hogaamiyaashii ugu waaweynaa ee kooxda, balse waxay ku fashilmeen dhinaca istaraatiijiyadda. Haddii la doonayo in kooxdaasi la burburiyo, dagaal guud ma aha xalka. Waxaynu u dhowaanaynaa, buu yidhi, in dadka dhibaatoonaya la dhayo, dhaawacyadana ay helaan bogsiimo. Madaxweynaha Faransiiska ayaa ku eedeeya Netanyahu inuu doonayo in la burburiyo xal laba dowladood halkii uu keliya ka doonaya, buu yidhi, in la burburiyo kooxdaasi sida weyn uga soo horjeeda. Tallaabadan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo Faransiiska iyo 10 dal oo kale ay qorshaynayaan maalinta Isniinta ah ee nagu soo beegan in ay aqoonsadaan dowlad rasmiya oo ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Akhyaarta nala socota ay soo dhowaada barnaamijka qaybtanna intaas ayaan ku gabagabaynayaa. Si aad macluumaad iyo warar dheeraad aad u heshaan, ku soo bira YouTube-ka oo subscribe saara. Waa Cabdicasiis Barrow idile, nabaadiino.